Aad baan u soo dhowaynayaa. Naqnaq bay joojin waayeen jiijiyada laamiga oo waa maxay dhaawacyada aad dhakhtarrada geynaysaan? Waxa weeye nimankan wixii idiin yimaada qalac.
Waxaan kaloo leeyahay madaxdiina horgaliinta ay xilalka haya guryaha ugu daata, hays xilalka iska casila dhe.
Ninka dhakada diiran oo anigoo kale ah iska celiya baan leeyahay. Waxa weeye haddaynan iska celin ninkaas, waxa weeye musajaahil waa ka daran yahay.
Soo dhaweynaa horta haddii dagaal ka socdo. Nimankaas Samaroonna waxaan leenahay, waar ku oo nimanka iska saara. Xeer Ciisaan wax jiraba maaha. Ciise kii Jabuuti degi jiray musahayn.
Mudaharaad ay dadkaasi naftoodii maalkooda ku difaacanayaan baa u arkaa. Buuggaa Xeer Ciisena waa lagu khaldan yahay baan leeyahay.
Waxaan leeyahay reer Boorama marka waxaan ugu baagelinayaa inay dagaalamaan oo magaalada soo dhacsadaan oo Idooriya iska celiyaan iyo Somalilaanta.
Buugga Xeer Ciisena waa foosto la soo riixay oo laga soo riixay xagga iyo Jabuuti. Dalka Jabuuti baana doonaya inuu dhuldurugsi sameeyo.
Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Boorama ee gobolka Awdal waxaa ka aloosnaa mudaharaadyo looga soo horjeedo bandhigii layidhi waa lasoo bandhigayaa buuggii Xeer Ciise. Shacabka magaalada Boorama ayaa gebi ahaanba iska diiday in lasoo bandhigo buugga Xeer Ciise oo layidhi waa lagu soo bandhigayaa magaalada Saylac. Haddaba shacabka magaalada Laascaanood ayaa weydiinay aragtida kaga aadan mudaharaadkaasi ka socda maalmihii lasoo dhaafay magaalada Boorama. Waxa ay tilmaameen shacabka ku nool magaalada Laascaanood in ay ku saxan yihiin kuna taageerayaan mudaharaadkaas, ayna taagtaan maamul u gooniya, ayna iska saaraan maamulka gooni istaagga ee Somaliland, iyagoo maamulkooda gooni ka dhiganaya. Sidee baad u aragtaa mudaharaadka ka socda magaalada Boorama ee ka dhashay buugga Xeer Ciise?
Anigu waxaan u arkaa mudaharaadka ka dhashay Boorame inuu yahay kii ay Boorame ku xoroobi lahayd, waayo dadka carruuraha iyo maatada xabadda layskaga dhufanaya wax la xamili kara maaha. Wixii ay Laascanood ka sameeyeen unbay halkaana ka sameeyeen. Marka waxaannu leenahay sidaannu xabadda u xamilnay ee dhibaatada iyo gaajada iyo dagaalka u xamilnay u xamila. Guul iyo goonnimaa ka dambaysaa. Kun ha dhimato, 500,000 baa Garow baa ku nool Boorame. Markaa kun markay dhimato, inta badan iyo baaqigaa nolol ku noolaan doonta, soo maad garan? Markaa goonigoosodkana waa jab ku dhacay oo labaad, waa gobolkii labaad ee ka farabaxaya. Markaa gobolladii awal Tog Dheer badhkii iyo Sanaag badhkii iyo Sool oo dhan baa ka farabaxay, haddeerna gobollada Salal iyo Awdal baa ka farabaxaya. Taasi waa jabka Soomaalidiidka. Marka waxaan u arkaa Habar Jeclada halkaa tagtay ku madhanaysana, dee anigu aad baan u soo dhowaynayaa. Naqnaq bay joojin waayeen jiijiyada laamiga oo waa maxay dhaawacyada aad dhakhtarrada geynaysaan? Waxa weeye nimankan wixii idiin yimaada qalac, sida Shabaab mindi ku bireeya si dhulkiina laydinka cararo. Anigu waxaan ku talinayaa sidaa. Soomaalidiidkana ilaa ay Soomaalinimo oggolaadaan, afarta qalbadooda adduunka Soomaaliya oo dhan waxaan rabaa inay colaadiyaan ilaa ay Soomaalinimo oggolaadaan. Annaga markay nala dagaalameen waxay noqdeen mar Irir, mar Dir, mar Gidhaadha Gadhaase iyo magaranaysaa bay noqdeen Oromo, belekajinni bay galeen. Haddeerna Yuhuud bay geli doonaan baan u malaynayaa reer Boorama markaad la dagaalantaan. Laakiin Ciisaha waxba iskuma haysaane, Ciise iyo Gudubiirsew waxba iskuma haysaane, isdaaya. Saylac waad wada leedihiin oo wada dhista. Cadowgiinnu waa Somaliland, wax kale ma leh. Buuggaasna anigu buug muxuu sheegayaa? Buug kaale bal buugga Laascaanood ku qabsada, annagaaba idiin ogole. Muxuu sheegayaa? Waxaa la yidhi ninka sodohda wasa timaha loo xiraa. De waxaasuna ma fiicina hadday jirto. Kowdhe wararkana soo gaadhayay ka mid tahay. Wixii dhaqan xumo diinta Islaamka xun ma ogolin, wixii diinta Islaamka taageersanna waa taageersannahay. Dee midda kale waxaan leeyahay oo kaloo taabanaya Badhan oo uu Siciid Deni ciidanba geegeynayo, oo aan qodobkaasna kaga faa'iidaysanayo arrinkan. Badhan waa Waqooyi Bari. Awalba ciidan muu geyn jirina, muxuu hadda ugu geegeynayaa ciidamada? Waa Waqooyi Bari baa imanaysaa. Adigana saasunbaa mudaharaad baa lagaaga saari doonaa, waayo meelaadan lahayn baad marmaraysaa. Marka inaadeer waa ku soo dhowaynayaa. Annagu guushii baanu joognaa, gooladii Laascaanood baanu taagannahay, dhulkaannu xoraysannay baanu joognaa. Waxaannu leenahay Soomaaliya oo dhan ku soo dhowaada Waqooyi Bari Laascaanood.
Sidee baad u aragtaa mudaharaadka ka dhashay ee buuggii Xeer Ciise ay ka kacdoomeen shacabka reer Boorama, mudaharaadkaasoo dhaliyey mudaharaad aad u weyn?
Wallaahi arrintaas waxaa weeye reer Boorama waata uga tacsiyanaya arrintaa ku dhacday. Buugga waxaan u arkaa buug waxaa weeye siyaasadeed oo ama qabiil ha soo riix ama maamulka ha soo riixe, goonagoosadka Waqooyi Galbeed ha soo riixee, cidun baa soo riixday. Dabeedna dadka waataa dhiigga lagu daadiyey. Waxaan leeyahay reer Booramow, wax iska celiya. Yaa ninka dhakada diiran oo anigoo kale ah iska celiya baan leeyahay. Waxaa weeye haddaynan iska celin ninkaas, waxa.
Waxaa weeye musajaahil waa ka daran yahay, waayo mid kasta systemka goonigosadka waa system lagu dhisay cuquubo iyo wax aan habboonayn. Sidaa darteed dhiig buu daadinaya. Qof islaama inuu dilo oo dhiig daadiyo mooye oo jawada kale male oo haweenaya bal sneemer baa hala dhacaya haween. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada reer Boorame, war hubka qaata, ha iska mudaharaadina, iska ooyinin, cidlaha ka baroonin maalin walba yowdin layn maamulkaas, ama sidiina ku jira ama ka guura meesha, ugaba guura nimanka meesha. Saasaan leeyahay, ama wax iska celiye, saasaan leeyahay reer Boorame, saasaan leeyahay. Waxa weeye waxa idinku dhacayna waa ka xunnahay. Maamulkaasna waxaan leenahay waxay yaqaaniin marka la dhibaaxo burkumaalka yaqaan, burkumaalka iska celiya nimanka.
Sidee baad u aragtaa mudaharaadka ka socda magaalada Boorama ee ka dhashay buuggii Xeer Ciise ay iska diideen shacabka magaalada ku nool Boorama?
Ma mudaharaad baa, ma dhagax tuur baa, meesha dagaal baa ka socda? Anaga dagaal baana la yidhi, oo soo dhaweynaa horta haddii dagaal ka socdo. Nimankaas Samaroonna waxaan leenahay, waar ku oo nimanka iska saara. Xeer Ciisaan wax jiraba maaha. Ciise kii Jabuuti degi jiray muuse ahayn? Maxaa Boorame iyo dhulka Soomaaliya keenay? Dee meeshu waa Soomaaliya. Nimankaas Samaroon baa leh. Waxaa labdarrada wadaana waa Isaaq iyo Somaliland. Dee ka kaca oo iska celiya nimanka, iska dhiciya. Awdal State halkaa kaga dhawaaqa. Waxaanu kaloo soo dhaweynaynaa odaygiisa casilay Ebel Yaasiin, kii magaraasa warfaafinta ee wasiirka hore warfaafinta Somaliland. Isaguna waxaan rajeynaynaa inuu halkan Laascaanood yimaado oo abaabulka halkan ka qaato sida loo xorayn lahaa Boorama iyo Saylac iyo garanaysa iyo Lughaya oka.
Sidee baad u aragtaa mudaharaad ka socda magaalada Boorama oo ka dhashay buugga Xeer Ciise?
Waan taageersanahay mudaharaadka ka socda reer Boorama. Waxaa leeyahay wax iska celiya, isdifaaca sida iyadii kale, dhiigga isku fura, dumar raggiina, dumarka raggiina taageera, cadowga iska dulqaada, dee sida iyadii kale u halgama oo wax isaga celiya. Waxaan kaloo leeyahay madaxdiina horgaliinta ay xiliilka haya guryaha ugu daata, hays xilalka iska casila dheh, dumarka hooyooyinka ragga u kari sawaayadii u duba, oodkaca u qaada, wax iska celiyaan reer Boorama sida iyadii kale meel ka muuqda maamul samaysta, cadowga iska dulqaada idin leeyahay, waa idin taageersanahay.
Waxa weeye buugga Xeer Ciisena waa foosto la soo riixay oo laga soo riixay xagga iyo Jabuuti. Dalka Jabuuti baana doonaya inuu dhuldurugsi sameeyo oo dalka ku qabsado. Waxa weeye markaa walaalayaal, waxaan leeyahay idinku istajiya, arrinkaana xalkeeda waa la keeni doonaa.
Sidee baad u aragtaa mudaharaadka ka socda Boorama kaasoo ka dhashay buuggii la yidhi waa lasoo bandhigaya Xeer Ciise, buuggaasoo hadalhayn iyo mudaharaad iyo howlo badan ay kasoo dhasheen?
Waxaan leeyahay reer Boore wax iska celiya, sidii reer Ascaanood ma garanaysaa, dagaalama, mudaharaadka wada waan leeyahay. Waxaan leeyahay inaad dagaalataan oo wadankiina dhacsataan baan ku baraawinayaa. Marka waxaan leeyahay wax iska celiya mudaharaad oo ma garanaysaan, sidii reer Ascaanood wixiina dhacsada, magaaladiina dhacsada oo dadkiina ma garanaysaa u dagaalama oo mudaharaadka wada oo joojinina baan leeyahay. Sidii reer Ascaanood baan inay isku dhiirigelisaan oo u dagaalataan oo ma garanaysaan mudaharaadka wadaan, inayna joojin baa la doonayaa mudaharaadka. Marka dagaalama. Marka waxaan leeyahay reer Boorama marka waxaan ugu baagelinayaa inay dagaalamaan oo magaalada soo dhacsadaan oo Idooriya iska celiyaan iyo Somalilaanta waka.
Sidee baad u aragtaa mudaharaadka ka socda magaalada Boorama ee ka dhashay buugga Xeer Ciise?
Waxaan u arkaa, walaalle macaan, mudaharaadkaas mudaharaad ay dadkaasi naftoodii maalkooda ku difaacanayaan baa u arkaa. Buuggaa Xeer Ciisena waa lagu khaldan yahay baan leeyahay. Halkan fariin waxaan uga dirayaa Somaliland, madaxweynaha Somaliland. Waxaan leeyahay maalin walba ma wanaagsana inay dad Soomaaliyeed ay isku dhintaan. Dee ka fiirsa baan leeyahay arrinkaas, waana arrin khaldan oo dowladdu ku khaldan tahay inay isku ku fiirsato. De waxa weeye dadkaasi waa dad laga khaldan yahay, dee ha isdifaacaan baan leeyahay iyagana. Fariintaasaa leeyahay reer Boorame.
Xaaladda Boorama wallahi haddii laga hadlo, nimanka reer Boorama wax ku dagaalamayaan waa xaq. Runtiina aad iyo aad dhibaato fara badan, culays fara badan baa maxay tahay nimankan ay u geysteen. Waxaynu garab taagana markaas inagu reer Boorama, maadaama dulmiguusan fiicnayn. Ilaahay baa Qur-aankiisa kaga warramay dulmiga in la iska ilaaliyo. Runtii markaa waxaa qurux badan in reer Boorama la garab istaago.
Xamdi Yaasiin, Daruus TV, Laascaanood.